Ciyaadhay Ilka Case iyo Joker waxay tusaalaha nool u yihiin lamaanayaasha Soomaaliyeed. Isku duubnaada sidooda waa u jeedaa say u wada ciyaarayaan. Aniga dhawaan qiirooday ninkaas legendnimadiisa, laandheerinimadiisa. Waxyaabaha aan uga dambeeya waxaa ka mid ah murwadiisa meelu tegaya haddee masrax xataa ka tegi maayo, gacantu sii qabsanaya say u wada ciyaarayaan. Markaa arkay aniga dhan waxa weeye, anigu waxaa lahay xaaji lagu khasaaray xaajiyadeedii baati safar baa oo keligay halka soconaya. Hadduu naa kale saa maanta ula ciyaari lahaa, gabadhaa qalbigeedu si ahaan lahaa, guriga Xasan Oomaley baa ku dumi lahaa. Barakoobaa idin leeyahay, weligii gacanta saa isu haysta, guulaysta.
Soo dhawaada. Ninkii Ilka Casa ahaa iyo sidoo kale Farxiya Fiska habeen dhexdeer ah 26-dii Juun waxaan ogeen inay ka wada tumeen, iyagoo weliba dabaaldega iyo sidoo kale show aad yani waxaa weye ummadii reer Canada aad u wada jeclaadeen ku wada qabteen caasimadda Canada ee Toronto. Waxaan ogeyn in halkaasi ay kusoo bandhigeen qoobka ciyaar, sidoo kale heesahoogii talantaaliska ahaa ay isla qaadeen, hore iskula qaadeen, iyagoo weliba muujinayo in labadan shaksi weli yani waxaa weye qalbiga inay ka midaysan yihiin. Laakiin maxaa dhacay haddaba? Marka waxaa dhacday ummadii Soomaaliyeed yaa reebaya, marka yaa qabanayo? Niciima Jokera intii dalalo loo dhahay yaa dalaq loo dhahay. Niciima oo gebi ahaanba waxaan arkayay ummadii Soomaaliyeed oo dhan ay lahaayeen, "Niciimo way sii dareemaysaa." Niciima Joker maseerkeeda waxaa ku qiimeysaa teleefonkaaga, yani inta percentage uu marayo, mise dabka teleefonkaaga ku qiimee. Bal muuqaalada aadkii aadka ummadda Soomaaliyeed, horta hablaha Soomaaliyeed aad iskugu danqadaan, maasha Allah. Hablaha Soomaaliyeed waxaa u malaysaa in hal meel yani gebi ahaanba iyagoo dhanbo, maadaama yani hal xubin laga wada sameeyey iyaga dhanbo, laakiin haddana waxaad u malaysaa in hal yani tubo oo dareen ah in hal mar yani gebi ahaanba la wada geliya ad umalaysaa. Aad bay iskugu wada danqadeen. Waxaan arkaynay in la lahaa Niciima Joker haddayba noocaan tahay, annaga waxaa waye gebi ahaanbo waxaa waaye mar dambe yani yaysan nawaaninin, yaysan lamaanayaasha wax u sheegin, yaysan meelaha qaar wax qaar la soo istaagin. Sidoo kale dhanka kale ninkii ahaa fanaankii isaga sidoo kale qabay Farxiya Fiska ee weliba saygeeda ahaa, ninkii Mubaarak ahaa, Mubaarak October muu ahaa, wiilkeena waxaa arkay asagana dalaq loo dhahay, weliba lagala duldhaco, la dhahay, "Haye, adigana see dareemaysaa?" Isagana sidoo kale samirkiisa iyo dulqaadkiisa. War fanaan sidiisa diin ma laha, fanaan sidiisa wax diin la dhaho gebi ahaan buu uleeyahy ma laha. Gebi ahaanba marka muuqaalka saa ujeedid waxay kuu muujinaysaa, horto muuqaalka saa ujeedid waxay kuu muujinaysaa laba lamaano isjecel inay yihiin. Aad waxba gebi ahaanba ugu haysataa, sababtoo ah meesha waxa ka dhacaya ma aha yani waxaa weeye wax oo indhasarcaad ma aha. Laba qofaa waxay soo xirteen dhar isku egaa lasoo xirtay, waa xataa dharkii yani waxaa weye gebi ahaanba xitaa haddii heesta ay ka midaysan yihiin oo la yidhi hore u wada qaadeen, iyaga waxaa weye tan hore u daadiyey. Waa laba qof oo horey yani xiriir yani soo dhexmaray, waa laba qof oo horey dad Soomaaliya aada iskugu xamanayeen. Haddii la yidhi ama kasoo tagne haddeertaase maxaa ka dhexeeyo? Laba fanaan isku dhar intay soo xirteen, lamaana waxaa weye gebi ahaanba matalayo, sidaa arta iskugu dhegdhegayo, weliba gebi ahaanba yacni ninka isaga ah xaaskiisana aan ognahay inay tahay Nicimo Joker, gabadhana aan ognahay Farxiyo Fiska ah in yacni ninkeeda uu yahay wiilka yarka Mubaarak October ah. Haddana maxaa keenay inay iskugu dhegdhegaan labadan fanaan, laba shaqsi oo aad u malaysid in yacni waxaa weeye weli kalgaceylkii hore iyo waxaa weeye riyada hore u rumow weeday inay hadda yani waxa weye gebi ahaanba ay kaga dhabeeyeen, ay dib yani usoo nooleynayaan. Anyway, Soomaalidii waxay u daadatay Nicimo Joker, weliba hablihii Soomaaliyeed waxay u daateen Nicimo Joker. Bala idin degtay yaa wax isku diri jiro reer comment iyo dadkan editorada aanan ahayn.
Niciimo Joker oo waxaan arkaya xitaa qoraallo qaar xitaa laga sameeyey maalmahan dambe. Soomaalida waxay iska aaminaan qoraal. Waxaa arkaysaa reply mise waxaa weeye meelo qaar loo galay muuqaalkan oo TikTok markii lasoo dhigay kadib. Waxaan arkayay in Soomaalida qaar ay yani intii la hagaajiyay edit la dhahay mise AI mise meelo qaar lagu hagaajiyey in la dhahay Niciimo Joker oo waxaa weye ninka Ilka Casa aha gebi ahaanba furku ku tuurtay, Niciimo Joker oo kadaa kadaa samaysay. Laakiin wiilkii Mubaarak ahaa asaga meelahaas waxaa iska qayilaya, meelahaas waxaa fadhiga iska dheereystay. Asaga waxaa dantiisii shucuurtiis maba kicisaba, dantiisana maaha. Laakiin gabadha Niciimo ahayd waxay taagan tahay ninkii Qays ahaa sidaan inuu sameeyo liskuma ogeyn, xaalkas waa see wax u jiraan arrimahan waxaa weye waa laga salgaaraya, bal u kaadiya, xaalka dejiya. Niciimo oo isbuuc ka hor aan ogeyn inay kala hadashay laba lamaano reer Muqdisho ah oo weliba gebi ahaanba aad yacni iskugu dhow, ummadda Soomaliya isla jecel yihiin, Ramliya Cazaam lagu magacaabo, kala hadashay waxyaabaha baraha bulshada ka socdo, kala hadashay yani waxaa weeye lamaannimadooda iyo ninkeeda gebi ahaanbo waxa ay markaasi ku aragto asaga afkiisa ay ka maqasho, oo weliba markaas ayada caddeen ahaan ay ugu haysa ma ogiye waxyaabaha meelaha waxaa weye gebi ahaanbo ay ku arkayso inaysan rumaysanin ayaa maanta ayada tan ay haysataa. Isbuuc ka hor markay kala hadlaysa, hadda ayada ku dheganta. Marka calaa kulli xaal, aniga ka shaksi ahaan horta lama yaabani waxyaabaha yani waxaa weeye gabadha ay tiri, wuxuu yidhi yani ninka gabadhaa qaba wuxuu yidhi waxyaabahaas. Aniga hadda yani inaan ka hadlo muhiimadeeda ugu weyn maahayn. Waxa inaan ka hadla aan doonaya waxay tahay horta ninka fanaanka la yidhaaha, naagta fanaanada la yidhaaho, wax diin ah iyo wax dhaqan ah iyo wax xeer ah oo celiyo maba jiro. Horta waxaan soo ogaaday midda ayada ah. Sababta waxaan la yaaba waxay tahay ninka loo yaqaano Ilka Casa hadeertaan iyo islaanta loo yaqaano maxay aheeday Farxiya Fiska waa laba shaksi oo laba yani waxaa wey gebi ahaanba reere kasoo kala tooseen. Sidee ku dhacdaa marka in intii la isku dhegdhego, hoosta la iska galgalo, la isa salaaxo, haddana intii stage lasoo wada istaago ummadda Soomaaliyeed ay haddana u wada sacabatumayaan? Xaggee yani waxaa weye halkaas kaga qoran diinta Islaamka? Ilaan wax diina markaan kule shuqul kuma laha. Waxay kuu caddaynaysaa, ku tusinaysaa in dadkan diintii mar hore ay ka zaahideenbo. Ilaahi subxana wa tacaala iimaanka nagama qaado. Waxayna kamid tahay qayb kamid a waxaa weeye in qofka diintiisa yani waxaa weeye in Islaam dhabba uu garan karo inuu yahay in iimaaniyaadkiisa heerku gaarsan iimaankiisa inuu yani mar walba yani waxaa weeye uu ku samayn karo yani imtixaan inuu ku samayn karo, uu imtixaami karo, in yani waxaa weeye kuu fududaato macaasida, inay kuu fududaato dunuubta, inay kuu fududaato yani waxaa weye wax walbo adiga kaa dhacayo. Aad istiraado hadda maanta dad qof adoo yani nin xaasla ah mise gabar yani nin qabo inay nin kale inta ku dhedhegto ee wax caadiya la tahay, nin kaleo weliba haddana inay isgeeyaan hadday ninkaa qabi lahayn inuu geeyo ee og tahay. Haddaba marka fanaanka ninka lagu leeyahay iyo fanaanada qofka lagu leeyahay horta wax yani celiyo oo xeer ah gebi ahaanba horta ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay ummadaas horta Ilahay soo hadiidiyo. Maalin dhaweeda waxaan arkay Hodan Cabdiraxmaan oo dhexda kaga jirto Ismaaciil Dalmaryare iyo sidoo kale Mursal Muuse, ee weliba ay u dhexeyso Mursal Muuse iyo Dalmaryare. Dalmaryare uu gacanteeda saa ugu dhedhegan yahay oo weliba iyada ay isku leeminayso ninkeeda xagga jiro yaa waxay isku leeminaysaa, ay weliba xawadka xawadka u saaraysaa ninkii Dalmaryare ahaa oo isaga laftirkiisa waxaa weye uu saa iskugu dhejinaya, uu yani waxaa weeye uu hoosta ka gelaya. Waxaa meesha taagan ninkeeda, xaajigeedaa taagan. Marka waa iimaankii oo dhintay taa kuu muujinaysaa. Marka Ilahi subxana wa tacala waa kii nabigeena sal ly slam yani mar walba uu ku celcelin jiray nabiga, yani salaad walba tukado dabadeed wuxuu ku celcelin jiray: "Yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Mar walba nabiga muxuu ku celcelin jiray isagoo macsuum aan ognahay, wax dambi aanan lahayn, Ilahi subxana wa tacala jannada asoo adduun jooga ugu bashaareeyey, waxaas oo dhan yani uu ahaa basharka khalqiga Ilahi subxana wa tacala dunida maanta soo maray midka ugu wanaagsanaa uu yahay aan ognahay. Haddana sidaa ay tahay, mar walba Ilahi subxana wa tacala wuxuu weydiisanayay in iimaankiisa yani waxaa weeye mar walba uu xoojiyo. Marka iimaankoo la xoojistay kamid tahay waxyaabahan hore dee caadi kula noqotay oo aad soo qoraysid maxaa ka macno ah, maxaa yani waxaa weeye kashida ah haddaad soo qoraysid, Ilaahay subxaana wa tacaala ku gargaaro iimaankaaga saalix maaha, iimaankaaga adkeysaan kule. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.